Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu joognaa maanta degmadii Kalbarre. Degmada Kalbarre waa degmo ballaadhan. Annaga siyaasadaheega waxay tahay inay xukunto wixii ilaa Burco ka sokeeya oo xaggana ka sokeeya, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Gebagebe la yidhaahdo ka sokeeya, xaggana waxa weeye ka sokeeya Qoytiya Shiikh. Waddanka ayna xukunto dheer oo ay isku ballaadhiso, oo idinkuna aad sidaa ula jaa qaadaan labadiina reere halkan yaalla, aydaan bahashii isku koobin. Waa siyaasadahan ugu talagallay. Xilligii wax la qayban jiray abaarihiina tuulooyinkaa waanu ku xidhay. Ilaa dalku wuxuu qaybsan yahay degmooyin: degmada Waraabeeye, degmada la yidhaahdo Gebageba, degmada Faqaayuub la yidhaahdo, degmada Waacraan la yidhaahdo. Degmooyin noocaasuu qaybsan yahay. Markaa degmadana dee xajmigeeda qaadanaysaa, inta ku hareeraysan dee iyadun bay raacaya. Gaa waxaan ugu talagalnay ilaa tuulada meesha la yidhaahdo Booraamo, Dindiinta, intaa inay xukunto, halkaa Burco ka gasho. Halkan laba tuulaan ugu talagalo, meesha la yidhaahdo Mijadhuqlaya la yidhaahdo iyo Tuulo Caro, tuulo maya waxaa la Tuulo Carab. Ilaa intaa iyadaa xukunto meeshu. Xaggaana dee Burco un geli, intan ku hareeraysan xaggan way soo meeshii. Degmo ballaadhan oo miisaankeeda leh. Idinkuna inaad siyaasaddaa ciyaartaan oo dadka soo dhowaysaan oo si guud u hadashaan, oo waxa weeye marka ma garanaysaa dee laydin arko oo hay-adaha ku soo oo wixii yimaadaba deegaanku inuu Kalbarro unaanu ahayn, laakiin deegaan ballaadhan yahay tustaan dadka. Oo marka gudbin gobolka u gudbinaysaan, intaasoo magac gudbisaan, oo waxa weeye sidaa dee markaa arrimaha isugu xidhmaan, oo aanay waxa weeye degmada la yidhaahdo Gebageba kugu soo fidin ama meel kale aanay kaa goosan badh ee degmada ay ballaartaa baanu doonaynaa. Siyaasadaydu waa caynka. Waxa kale aanu doonaynaa horumarinta waxa la yidhaahdo degmadan horumarinteeda cidina isma hortaagi karto. Waa in wax la wada qabsadaa. Waxyaabaha asaasiga ugu horreeya biyaha ka mida, caafimaadka ka mida, amnigaa ka mida, waxbarashada ka mida. Waxbarashada inamada iminka macallin baa idiin jooga, wuu iska ganacsan karaa, dee magaalada wuu iska qaban karaa, laakiin halkan wuxuu joogaa diin inuu dadka baro. Inanka yara maanta qur-aanka la dhigaana, inanka yara aan qur-aanka dhigan wuxuu dhaafayaa 100 100 jibaar buu dhaafayaa. Qur-aanku waa kitaabkii Ilaahay marka u horreysa, waana kalaamkii Ilaahay. Kalaamkii Ilaahay markuu yahay, qofka markuu galo wuu nuurinayaa, caqli baa u kordhaya, cilmi baa u kordhaya, caafimaad baa u kordhaya. Markaa waxa weeye qur-aankani waxa weeye waa nuur, waa Ilaahay wuxuu ku soo targay. Arladan Ilaahay baa abuuray, samadaana Ilaahay baa abuuray, biniaadankana Ilahay baa kitaabku soo dejiyay. Marka ardaygii intuu yar yahay mustawihiisa waa in qur-aanka la soo baraa. Waxbarashada waxaanu idin leenahay waa in laga qayb qaataa macalinkaa sidii faa'iidada loogala hali lahaa, ardayda yaryarna loogu geyn lahaa, dadka waaweyn ugu tegi wax uga baran lahaa. Kan macalinkan kale wax dhigayana isagana waa in cilmiga lagala hara. Ardaygu markuu halkan isagoo yar wax ka soo barto, hodhow markuu Burco yimaado ama Shiikh tago ama Berbere tago ama Hargeysa tago, waxbuu la tegaya, wuu jaan qaadaya. Haddii kale dee keryoon unbuu kaxaysan, deedna suuquu ka geli. Markaa waxa weeye marka dadkuna dee magaalada ku shumaya. Waxaan ku soo gebageenaya hadalkii waan badiyey. Waxaa la doonayaa Ilaahay waxuu kuu keeno horta waa lagu shukri naqa. Hadduu macallin Ilaahay kuu keeno waa lagu shukri naqa, waa lagu fara adayga, mid quraan iyo mid kaleba. Roob Ilaahay hadduu keeno waa lagu mahadnaqa. Biyo hadduu wax allaale wuxuu Ilaahay kuu keenaba waxa la nimcada waa lagu. Haddaad nimcada ku shukri niqi weydid, dee waa baxsanaysaa baa le, soo qaban maysid. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa goloka fuulun buu hadalkaygu ahaaye iyo waxyaaba yaryar oo ii muuqdee. Dee waxaynu u baahanay degmada horumarkeedii waxa weeye wax allaaliya wax shuruudii inaan lagu xidhin, in laga qayb qaato. Mar kastoo wax la qabanayana in waxa weeye la iswargeliyo oo waxa weeye barnaamijyada laysla wada jaan qaadana waa muhim. Soomaadka oo waxqabsigaana ma garanaysa halkaana waa taageeraynaa. Wax allaaliya wixii horumarinana laga wada qayb qaato. Sidaasay waxa weeye waddanku waddan ku noqonayaa. Waxaan kusoo gebgabaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadleh. Bisha Rabadaane barakaysan, bishii Rabadaanna waa bisha Rabadaane barakaysan baynu ku jiraa. Dee waxaynu leenahay Shukri naq Ilaahay subxaana wa tacaala aadaan ugu shukri noqno, isku xidhnaanta iyo is-ilaashigana aan ilaashano. Wabillahi towfiiq wasala.